Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 24-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaada inta uu socdo waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, ayaa erge u diray Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii xoogga looga saaray maamulka Koonfur Galbeed ama Baydhabo, iyo weliba Taliya Shub oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya oo ay qaraabo dhow ahaayeen Cabdicasiis Lafta Gareen. Xaaladda Baydhabo ee dhanka amniga ayaa sii xumaanaysa marba marka kasii dambeysa, iyadoo duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidan taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen oo diidan maamulka halkaasi laga sameeyey ee Aadan Madoobe uu hogaaminayo cusub. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, iyadana qodobka dhexdiisa ku eegi doonaa, loolanka guddoonka golaha shacabka oo Aadan Madoobe uu baneeyey ayaan eegi doonaa, iyo sida Xasan Sheekh uu saaxiibadii mar ay Koonfur Galbeed ku wada duuleen u kala maareyn doono iyo midka uu siin doono. Dhinacay waxaa fadhiya saaxiibkii Muxiidiin, isaga ayaa barnaamijka noo falanqeyn doona. Soo dhawaa saaxiibayaal, magacayguna waa Barrail Kacsi. Muxiidiin, kusoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantahay Barre.
Soo dhaweyn kadib, bal Xasan ergu u diraad laleeyahay Lafta Gareen iyo ninkii ahaa Taliya Shub. Soo dhawow oo nimanku odayaasha odayga ma lafta ma laf dhuungasha ku noqdeen?
Odayga, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaameynaa, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Nimankaas waa salaameynaa. Odaygu horta Lafta Gareen ah maalinkii uu soo baxay oo Nairobi yimid ilaa maanta habeen ma seexdo, maalinna wax yar buu ka gama ah. Intaa wuxuu diyaarinayaa jabhad ku duusha Aadan Madoobe damaciisa. Asagu Xasan ba ma arko, Aadan baa u muuqda. Aadan laftigiisu wuu og yahay ama wuu arkay Baydhabo dhexdeeda, waa ka dhadhamiyey saameynta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mahadkii ahaa Shubka ay ku leeyihiin Dhuusamareeb gude, meesha la yidhaahdo Baydhabo gudaheeda iyo banaankeedaba. Odaygu marka Aadan Madoobe ah waa kii Muqdisho joogay. Hortaan Muqdishodii ka hor bayaan buu soo saaray.
Isagoo hadlaya arka dhahaya: "Waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyay kusoo baxay doorasho qof iyo cod oo xar iyo xalaal."
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wali odagaasi waa nin caadi ah weeye.
Ma intuusan marka Xamar aadin bayaan buu soo saaray. Wuxuu yidhi: "Anagu ciidamada Lafta Gareen duulaan kuma nihin, halkooda ha joogaan, halkooda ha ku nabad qabeen," buu yidhi. "Baydhabo gudaheedana aysan aad noogu imaanin," saas uu leeyahay. "Halkoodana ha ku nabad qabeen, duulaanna kuma lihin. Waxaan rabnaa waa ciidamadii dowladda inaynu wada hadallo yaan rabaa." Horta odayga Xasan ahaa waxay waran baa la isaga celiyey dabiciisii fooshu xumaa. Markii uu arkay xaqiiqadeeda, maanta waxay dani ku khasabtay inuu la heshiiyo nimankii uu soo raadiyo oo uu sida xun u dulmiyey u ehanaystay.
Waaya, marka ma culays buu dareema Xasan?
Xasan wuxuu culays ma aha, qoladii naftood hurayaasha ahayd ee ka dagaalamaysay Baydhabo banaankeeda wayba u dhow yihiin inay qabsadaan meeshii Baydhabo ahayd. Marka wuxuu siiyey intaad waxaas oo dhan nimanta kale meesha niman Mooryaan ah oo uu Xamar ka keenay oo uu ciidan ku sheegay buu ku ilaaliyaa. Ilaa goormay cid aan ahayn dadkii meesha u dhashay sii ilaalin karaan? Wax yar, muddo yar, nimankii baaba taagan, waxay leeyihiin: "Anagu meesha maxaa naga galay raxaweynis haysata?"
Meel masan dagaal baa dhacay mise habeen?
Habeen dhexdaasa Baydhabo gudaheeda soo weeraraan. Jabhad ma taqaan? Aad uma taqaana jabhadahe.
Jabhaddu hadda ayagu waxood ma ku dhufo dhaqaaq baa?
Waata kuu soo wadee. Intaad soo gashaan magaalada gudaheeda yaa dadka shacabka ana waxaad dhahaysaa "Nagula gujiya." Shacabka idinku idin taageersanya maogta, waxan ma ka soo horjeedaan. Marka shacabkii meesha fadhfadhiyay qayilayay baad qoriga u dhiibaysaan, ayagaaba qoriga ku furayaba. Hadhowna shacabka iska sii fadhiyaa, idinkoo waa baxaysaan. Odayga Aadan Madooha marka si allaala si u maareeya barnaamijkan iyo waxan yuu kala garan waayey. Xasan buu u ciirtay. "Xasanoo, maxaa yeelaa?" buu yidhi. Xasan wuxuu yidhi: "Dee nimanka iska celi, anusoo meesha kuma qabanin, kuma dhiibin oo isu dhiiga kuma shubin, maxaad iga rabtaa? Suyimo iskama celin karo. Bal maxaynu samaynaa?" Bal ninkii u tago wada hadal ku day. Ergu tirsaday.
Xasan.
Ha.
Yuu erga ahaan u diray?
Erge wuxuu u diray laba qolo oo qaybna ay Muduloo tahay, qaybna ay nimankan u dhow yihiin.
Nimankee?
Waa nimankan Nairobi kusoo baxsaday. Odaygu ergooyinka intuu isku duway oo diray yuu yidhi: "Wax allaale iyo waxay nimankaas ku qanciyaan yaan u samaynaya."
Xil bay rabaane.
Xilkay rabaan haddii kay rabaan baan siinayaa, ha soo sheegteen. Federaalka wax allaale waxay rabaan iyo lacagtay rabaan yaan siinayaa, arrinka Baydhaba ha ka hareen.
Ninuu maalin lacag ka soo bixiya Baydhabo rabaa inuu yidhahdo waan qancinaya waaya.
Odaygu marka waa erga cuna.
Lacag bay wadan.
Erguu soo dirsanayaa, isla daqiiqadan wax kaluu soo saaraya. Ergadii u maqan. Waagii hore waxaa jiri jiray dhaqanka Soomaalida wax ceeb ku ahaa ergada lama leyn jirin. Qolada ergada laysa bas bay ahaan jirtay. Xasan Sheekh iyagu intay sii maqan yihiin buu sii gowracaa asagu, iyagu weli wuxuu u diray gaarin.
Iyo Xasan Cali Khayre weerarayana Ergadii oo la joogto uu u diray yuu weerar ku qaaday.
Yuu ku weerarayba, ergadii baa meesha ku xayirantayba. Marka odayga caadadiisa wey. Horta calaacal badan bay u geeyeen nimankii. Waa la fadhiisan saaka, yaa kulankoodu dhacay. Meeshanu ka dhacay aan hadda ka hadlayno.
Nairobi.
Markay isku yimaadeen malaha xaafadahan ka dhacay kala. Markay isku yimaadeen wax badan bay isla gorfeeyeen. Maxaad rabtaan bay ku dheh. Wuxuu yidhi, waxaan madaxweynihii baana maxaan rabaa, maxay tahay? Horta markaad ila hadlaysaan titlekii madaxweyne Cabdicasiis Indhaha horta halkaas aniga ii joogtaa.
Madaxweyne dhowle marka.
Waxaan rabana waxa weeye inaan maamulkayga iyo xafiiskaygii ii sharaxnaya qabooba mukeyfka ii lahaa aan ku laabto.
Weli soo dhisay.
Oo aan u dhistay.
Xasan baa faxar ka jiray.
Aan ka jaray.
Waaye.
Aan ku laabto yaan rabaa.
Waaye.
Dowladdeedu waa sidaa. Mahad shubka si xun buu u yahaneeyey, inaad xasuustain kara maaqaan oo sii liidata yuu u haneeyey. Waa ninka asagoo taliyo oon weli laga qaadin gurigiisa lagu hareeriyey.
Aad iyo
Hadda lagama qaadin weli, qaadis ma soo bixin.
Xataa inta inuu xilka wareejiyo xitaa waa loo diiday.
Inuu xilka wareejiyana loo diiday. Waxaa la yidhaahdo asagoo cagcad goor alaale goor mid baa soo wacay maalinkii. Markaasuu ku waxaa lagugu eedeynayaa inaad Cabdicasiis xiriir la leedahay. Uu yaabay, miyaa laygu eedeynayaa? Asagii waa la yaabay mogta.
Waay.
Miyaa laygu eedeynayaa buu yidhi, mise ninka waa la leeyahay xiriir soo la lahaan maayo, weliga baxbiyo khadka weligay. Wuu la yaabay bade. Waa lagugu eedeynaya maxay tahay? Cabdicasiis xiriirna waa la leeyahay, waana la lahaan doonaa buu yidhi. Garabkiisana waa ku dhimanaya.
Ninka de soo wacay malaha muuna way qoladii qaraaba tahay, weliba gabdha iska qabaan.
Bas walaa muusan u xisaabsanay, waa inuu sodonkii yahay. Uma xisaabsanayn baan u malay. Oo saas uu lagu Weli adeer u yahay.
Weli adeer u yahay.
Intaasoo dhan uguma xisaabsanayn. Halkan ay nimankii joogaan.
Wax lacag ay wadeen.
Ma kuwan loo soo dhiibay ergada Ergada lacag iyo hadal iyo xilal iyo wax la aragtaan waan idin sameynaynaa.
Ilaa hadda Xasan waxbuu buu dhiibaya.
Nimanka soo xareeya ciidanka ah. Ni waxyaabahan ogaada waxaa ka mid ah, xalay Iiraan baa hadashay. Waxay dhaheen haddaanan ballistic missiles lahayn, ballistic missiles haddaanan lahayn, tanuma tan ma ahaateen qasow kaa naga dhiga waxay dhaheen.
Waa saas.
Waana burburin lahaa. Waxaan ogaaday wax rag la isaga celiyay inuu cududa yahay.
Awood.
Ciidan. Cabdillahi Yusuf baa hadda ka hor yidhi, haddaad rabtaan nabad, qoladuna la hadla majeerteen kama si keliya kasoo baxaan umalaynay. Wuxuu yidhi haddaad rabtaan nabad, ciidan u lahaada, saad nabad u heshaan cudud u lahaada.
Waa saas.
Haddaydan cudud lahayn waxba heli maysaan. Hadda waxaa kululeeyey dhowrkaa wiile banaanka la taagan aakayga yaa kululeeyey Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo inay maanta 7 jeer 7 diyaaradood khaas Nairobi isaga soo daba diraan. Markii ugu horreyseen warka akrinayay ee la yidhi ergu Nairobi usoo diray, waxaan mooday inuu leeyahay Ruto iiga ergeeya. Warkii maalinka dhaweyd baa ka xanaaqay sidii qaabka xumayda uu ii qaabilay, erge inuu usoo dirsaday yaan mooday, mar dambaa fahmay.
Waaye, qolada marka maxay la laabteen? Way la laabanayaan.
Waxay la laabanayaan wax laisla natiijo laisla sii og yahay yay kala tegayaan meesha.
Oo ah.
Lafta Gareen wuxuu leeyahay anigu marka anaaba tegi doona hadda.
Xagee?
Meesha Baydhabo banaankeeda.
Waa hawl kale.
Anaa ku biirayuu leeyahay jamhadda oo hogaaminaya oo furunta tegaya oo dagaalamaya oo waxa la yihahda ciidankayga iyo baylkayga bahal yaroo ay halkaa ku xidhaan jabhaduhu, baylkayga intaan qaato ku shubanaya shaaha, halkaana kasoo jabhadeynaya ilaa aan Aadan Madoobe meesha ka saarana aniga ima aha. Waraysi uu bixiyey waa dhexdaasa waxaa ku jirtay maalinkaan Aadan Madoobe magacaabaya warkadaa baa la yiri magacaabin, haddaad ka dayn weydo qolada waxay tiri haddaad ka dayn weydo qola aada u yaqaanay ahaayeen kursigaa wuu kaa qaadan doonaa.
Uga qaad marka dambe. Waaye.
Guddoonka u tartami doonaa ninka ay ka daa sumihii guddoonka uma tartamaya, ani ninkan wato ila dhisaya, war maa ka daysid guddoonka sidiibu ku yimid wey. Kadibna guddoonkiiba kuma ekaysanine kiisiibu ugu yimid.
Weynaa.
Aadan.
Waaye.
Marka waxaan la yaabay barnaamijkaan soo wado oo hadda aan ka hadli doono oo baarlamaanka gudaha baarlamaanka Soomaaliya ku saabsan. Aadan Madow wuxuu yidhi nin baan dhisayaa. Ninka maxaad u dhisaysaa baa lagu yidhi. Way waan usoo imaanana. Ninka maxaad u dhisaysaa, su-aashaasaa la weydiiyey. Maxaad u dhisaysaa baa lagu yidhi. Abaal buu igu leeyahay buu yidhi. Oo lafta garan abaalka simeeyey oo meesha keenay.
Waaye, bal guddoonkii baarlamaanka tartan baa jira. Soo dhawow oo rag koox ama shan mise afar oo reer Koonfur Galbeed yaa intaba kursigan daneynaya.
Ama qolo reer waqooyi hadda kusoo biirtay.
Ahe, ya waqooyi.
Waa qoladii reer Somaliland u matalaysa. Waxay dhahan doorka annagana dhaafi maayo baalku.
Gudoomiye baarlamaanka.
Gudoomiga baarlamaanka.
Iyo markay wasaare ku-xigeenka ka tanaasulaan marka way. Qolada shacabkana waa haystaan.
Si un bay yeeli Golihii sare joogaan.
Waaye, bal meesha iyadana ka waran, iyadana tartan ka socda.
Guddoonka baarlamaanku waxaa la yidhaahdo horta waa xilli hore weli. Odayga Aadan Madoobe ahaa dhaar baa dhaar burusu kaga dhigay. Maalinkii la dhaariyay, maalinka xoogaa ka dambeysay ee Xamar uu yimid buu is casilay. Markuu saa isu casilay oo uu habeen hoydayna.
Silaadna ma ahayn, waxaa maan dee xilkii buu wareejiyey.
Xilkii unbuu iska dhigay adigu, iscasilaadna ma ahayn. Wuxuu yidhi xilka waa iga banaan yahay, waa banaanka mar haddaan kaa haysto kan waa iga banaanka.
Maalinku habeen seexday yuu nin guddoonka baarlamaanku meel fiican buu ahaa, meelaad ka maarmi karta maahe, saameyn badan baad u baahan tahay Xasan, inaad saameyn leedahay mooyaan si kale ood iska celin karta ma jirte, maxaad yeeshaa? Asagii baa tashanaya keligii. Wuxuu yidhi allaga aan shir iclaamiyo. Shir buu iclaamiyey. Shirkii uu iclaamiyey maad garanaysaa? Madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaarihii dalka.
Madaxweynuhu dee soo kii lahaa xaqa xilku ka dhamaaday.
Kama dhamaanaye, madaxweynuhu wuxuuba leeyahay hadda hor leedahay, hadda mandateska hor leeyahay buu leeyahay. Xasan Cadde ma meel looma socdaba, waa ka Galmudugna qabsaday, tanna asaga laftiisa hadda wax kale kuma fogay, in marxiis samaystun buu rabaa.
Farmaajo Galmudug iyo Iyo Koonfur Galbeed soo haystaa xilka laga qaaday.
meel ay la gasha. Meel la gashaba qolada mucaaradka hadda xoog xoog badan ma saarayaan, moogtahay, maamul goboleedyada.
Waa intii hore u
Xasan Sheekh wuxuu u qabaa inay sida noqon doonto federaalku, sida hadda maamul goboleedyada ugu sahlan yihiin.
Farmaajo kusoo jabay tan.
Yuwada ugu sahlanaanaya.
Waaye.
Odaygu kulan buu qabtay, madaxweyne muddaxileedkiisu dhamaaday iyo ra-iisul wasaare muddaxileedkiisu dhamaaday iyo gudoomiye ku-xigeen baarlamaan oo gabadhii Sacdiye Samatar ahayd, in Axmed Samatar baa la dhahaa, oo hadda meesha liigu yidhi dhowr beri bayba ka ahayd madaxweyne.
Kusimaha.
Gabadh madaxweynaha maalin dhexdaas.
Way u gaadhay.
Waa salaameynaa. Marka Sacdiyo iyo Xamse iyo Xasan buu isugu yeeray iyo asaga.
Hay, muxuu rabaa marka Aadan Madoobe?
Wuxuu leeyahay Aadan Madoobe, kulankan anaa iclaamiyey. Maxaad u iclaamisay kulankan? Nimay waxaan rabaa inaad la dhistaan nin uu ku sheegay in la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Madaxana furan weeye.
Soomaalidu waxay u taqaanaa madaxana furan, tiktokerka. Wiilka tiktokerka Ah, wasiirka takadaha jooga ee wiilka tiktokerka ah yaan rabaa inaad la dhistaan buu yidhi.
Dekedaha miyuu ahaa?
Weli inaad la dhistaan muusa dhihina, inaad libaax ku dhufataan baan rabaa buu yidhi. Afkaasu aad u fahmay.
Libaaxu TikTok laga yaqaanaa.
Ah, dee Cabdiqaadir muxuu yahay?
Ya.
Cabdiqaadir muxuu yahay? Soo Tiktoker maaha.
TikToker. Diyaaradda waa lagu daro marka.
Ya.
Diyaaradda waa lagu daro.
Marka wuxuu yidhi adigu diyaaradahaygii libaaxiisaba ha laisugu geeye, ninka ayla dhisan. Taladaas soo jeediyey. Xamsa u baxay, wuxuu yidhi niyo waa xilli hore, hadda xilli aan arkan ka hadalno ama shir aad noogu qabatay aadanow lama gaarin. Haddiise laga maarmi waayo in arrinkaa laga tashado, nin wasaaradda arrimaha dibadda ii jooga oo Cabdisalaam Dhay la yidhaahdo, ninkaas kartidiisaan hubiyey buu yidhi. Anigu kartidiisa shaqo Yaan hubiyey.
Yaan hubiyey.
Ninkaasaa kasoo bixi karayo guddoonka baarlamaanka.
Marka Xamse ninkaas wataa.
Xamse ninkaasuu wataa.
Xasanna?
Xasan wuu soo socdaa warkiisu. Halkaa markay maranay labadooda kala goosteen, yaa Sacdiye farta taagatay. Weligeed dee raggay wax ka dhex qaadataa Sacdiye. Sacdiye waxay tidhi anigu Cabdiqaadir Maxamed Nuur lama shaqeyn karo.
Gabadha may cabsatay?
Adama waa laga cabsanin ba ma ninka tiktoka furanayo.
Waay.
Ninkaasi anigu shaqa wadaag noqon mayno, haddaan baarlamaanka wada hogaaminana isfahmi mayno. Marka cidaan isfahmi karno inaadano aadan oo ka eebay. Xasan baa warka u baxay. Xasanku aadanku fara iyo waxbuu ka hayaa war malaynaya, wuuna og yahay sharkiisa. Meeshanna waxaa kasoo baxaya baarlamaanka ugu badan. Meeshan waa aadan fadhiistay, baarlamaanka ugu badan baa kasoo baxay. Wuxuu imaadeen dad waxa kale u kaadisaan, wuxuu Aadan Madoobe idinkula taliya qaata.
Maxaas baa dhahaya?
Xasan.
Dee ninkana waa isku fiican yahay Xasan.
Ah, warba Adigu Xasan xagga kama eegayo, aadan buu maanta leeyahay wax allaali wuxuu aadan wato, aadan oo xil ku helay oo mandate ku helay, wax laisku halayn kara maahe, wax allaali wuxuu aadan wato yeela oo Cabdiqaadir aan la dhisno.
Waxaan furanaya Xasanna waa saaxiibada.
Waa lasii munaaqishooday. Xasan waa hadlay, wuxuu yidhi keliya in lala dhisa maahane, cid kastoo la tartami kartana aan banaanka uga reebno, howlkaba yaan lala gelin.
Waxaas ma qurux badneen.
Xasan wax kalaba waayahan ma baranin, hoolkaba la isugu tegi maayo kuleeyahay, malxiis mooyaane cid kale oo hoolka istaagaysa ama cid saameyn la kursiga ka qaadan karta yaan meesha la geynin buu kuleeyahay.
Oo saadad inaan dhihi raggii away soo istaagay.
Waa kuusoo wadaa niman dhowr ah oo saddex ah oo Saadaad Caliyow nin la yihahdo ku jiro, oo weliba raggii hormuudka u ahaa, saasay udhigayaan, raggii hormuudka u ahaa in Lafta Gareen laga saaro Koonfur Galbeed ah oo madaxweynaha abaal badan ku leh, iyo nin kale oo ii muuqanayay, ma aqaan magaciisa, waa iloobaya.
Meesha.
Nimankaasi meesha ay wada joogaan waxay leeyihin niman guddoomiye baarlamaan baan rabnaa Xasanow. Xasanna wuxuu leeyahy warniyow anigu waxun baan baa idin dhihi lahaaye, aadan baa wixii ku dhegay, wuxuu aadan ku dhegayna meel aan uga daba tago ma lehay, wuxuu allaali wuxuu aadan rabo waa inaan yeelno. Guddoonka baarlamaanka loolankiisu halkaasuu marayaa. Reer Koonfur Galbeed jagooyinkoodii waxay marayaan heer Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu ka hadlo, cid kale kama hadlayso. Aadan Madoobe waxaa la yidhi doodaada maxaad ku salaynaysaa aad Cabdiqaadir ku dhisayso? Bal nala dootan baa lagu yidhi. Saddex waxyaabood buu soo bandhigay. Wuxuu yidhi marka koowaad ninkan waa beelaha sideedda.
Marka uu u qalmaa miya?
May, beelaha sideedda kursigan xaq bay uleeyihiin buu kuleeyahay.
Waa marka labaade, ninkan waa daacad buu kuleeyahay.
Madaxna furan.
Ha, Xasan buu daacad u yahay buu kuleeyahay. Kayaanka Xasan waa ninka ugu daacadsan buu kuleeyahay intii ragna soo maraysay. Tiimkeena ku jirtaa ninka ugu daacadsan weeye. Saa daraaddeed daacadnimadiisana ku doorta. Waxaad ku doorataan inuu ninkan sideed yahayna ku doorta. Waxaad kaloo ku doorataan inaan dhib idinka imaanayn.
Dhib idinka imaanayn.
Haade meesha loola Ya.
Saas adiga ka qaaliday. Sukaa Sacdiye ka qaaliday.
May Idinkan dhib kale idinka Sacdiye iyo asagu waa laga yaabaa inay wax kala goosgoostaan maadaama ay isku dabeecada yihiin. Waa mogtahay xoogaa odayg mar hadduu TikTok ku jiro, asaga iyo gabdhuhu waa isku dabeecadow yihiin. Marka mogtahay wixii isku dabeecada ah way is jiraan weligoodii Allah. Marka labadooda waa laga yaabaa inay is jiraan, laakiin cid kale is arki maayaan. Halkaasay nimankii iyo warkooda ku dambeeyey.
Waaya, marka de ninka madaxa furan ba marka u eg tahay kole dee Xasan iyo Aadan baqranka duween.
Madaxana furan waxaa la yidhahda in Ilaahay ka caymiye mooyaane, si kale baarlamaanka ku sayreyn maayo doorka. Ninka la yidhahdo madaxana furanna, TikToker keliya asagoo aad aragtay adigu oo madaxana furan soo duubaya, waa nin, waa safiir ninku.
Ya.
Waa safiir.
Xagee safiirka?
Dowladda ajnabi ah.
Dema Turkiga?
Mashruuc ajnabi buu wadaa.
Turkiga.
Oo Turkiga ah. Turkiga cidda waa ninka keliya ee Waa ninka keliya, war ma ahe, waa ajnabi, waa ninka keliya ee af Turkiga yaqaana meesha fadhiya dowladda Turkiga.
Isagoo wasiir weeye. Keligii ma yaqaana, rag badan oo yaqaanaa jira, fursad unbu helay.
Haddii ninka un keli wax la yidhaahdo meesha hadda madaxda waxaa sheegta dowladda Turkiga ugu dhoweeyey. Marka waxaan ka dhex muuqdoo dhan iyo saameynadan aad arkayso isaga kama imaanayso. Meeshan uu dhexaad u yahay waa tabtii nimankii lagu xaman jiray Fahad. Meesha muugtay ajnabi kaa maarmayse. Marka ninkani asagoo Soomaaliya unbaa kuu muuqdee, asagoo si kalaa miyaad aragta baarlamaankii oo Turki la wareegayna arag marka oo waxa la mashaariicdii awal hore waxaa laga hadlayay mashaariicdana tusa, bal wixii Turkidu qaateen aan aragna bal waxay yihiin. Ma waxaad aragtay baarlamaan wax ansixinayo mashruuc ay ansixinayaan aan aqoonin kuwan ka hor oon arag? Waan farta u taaga, waa u taagan, waa ansax Aadan, waa ansax. Kani wuxuu soo wadaa kuwaas waa loo fadhiisanaya, loo fadhiisan maayo. Mar haddii Turkigu ka timaado yaan baarlamaan ba u fadhiisan buu soo wadaa hadda. Anigu maxaan ahay?
Marka maxafiiskiisu ku saxiixi marka oo ansax ku oran.
Hadde ha, asaga u saxiixaya. Marka Cabdiqaadir iyo loolanka guddoonka baarlamaankuna halkaasuu maraya. Baydhabana waxaan rajeynaynaa kooxdii iyo waxa la xaqa u diriraysay ee jabhadda xaqdurirka ahayd inay talada gacanta ku dhigto oo mashruucan Xasan uu isku aadistay oo dhan soo baaba'aan waqtigeeda.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa isna tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.